Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Barako Trading. Maanta waxaan ka hadlaynaa money management. Horta dadka oo tradingka suubiya, traderska, waxay u kala baxaan saddex nooc. Tusaale ahaan, nooca koowaad waa kana.
Ani waxaa waaye marka hore marketka intiin gelin sharciyo ah i dejisan. Sharciyadeega haddii marketka uu raaco, horaan ka gela. Meesha uga baxaya waa kasaa, meesha faa'iidada aan ka qaadaya waa kasaa. Waxaa labadaba intii set gareeya, computerka waa xira oo ka dhaqaaqa, dib ma u fiirinay. Bari markiin arko, haddii faa'iida noqoto alxamdulilah, haddii khasaar noqotona alxamdulilah. Waxaa ogahay istiraatijiyadeeda markii oo tradekeyga aan rulekeyga raaco, bishii inay faa'iida aan ku jiro.
Noocan markaa u fiiriso, qofkan waa qofka mataqaana ugu geesisan actually. Strategiyadiisana, let's say strategiyada wuxuu haystaa oo 30% ama 40% win rate ah iska dheh. Tusaale ahaan, qoraalkii me iska dheh, strategiyadiisa waa waxay win garaysaa 50% win rate. Waxaana waaye 3R, 1 to 3 R, which means haddii aad lose garayso $1, waxaad helaysaa $3. Marka qofkan oo kaleeto hadda tusaale ahaan iska dheh, waa watanaa trade intuu ka galay tradeka. Haddii ay soo gaarto meeshan, waxaa ugu jirta halkaas stop loss, wuu ka baxayaa tradeka automatically. Haddaa halkaa fiiriso, waxaa ku qoran risk to reward ratio waa 3, which is 3R. Intaan waxay u qalantaa tan oo lagu dhuftay saddex. Halka hadday gaartana wuu ka baxayaa. Inta u dhaxayso ma taabanayo tradeka. Tradekiisa waa win ama lose. Waxaa laga yaabaa sometimes inay soo gaarto, maxay ahayd, meeshan inay saa usoo baxdo, halkaa gaarto, ay soo noqoto, ay ka saarto. Qofkaas asaga taaban mayo tradekiisa ilaa maaragtay uu, maxay ahayd, 3 R-kiisa ka helayo. Qofkaasoo kaleeto istaraatijiyada uu wato win ratekeeda si saxa ayuu u helayaa, waana strategy mataqaana oo very profitable ah. Strategy noocaas hadduu haysto oo maxay ahayd, markii halkii maruu lose gareeyo, wuxuu lose gareynayaa only $1. Markuu win gareeyana wuxuu helayaa $3. Marka hal win ayaa waxay cover gareynaysaa saddex loss. Waxaa ku xiga qofka labaad oo nooca labaad oo traderska ah oo kan ah.
Anigu waxaan subshaa si caqli ah oo ma aragtay, mar allaala markaan tradeka galaba waxaan set up garayaa stop loss. Structureka koowaad oo kor ahna markuu marketka gaaro, waxaan la baxaa wax nus ka badan xoolihii faa'iida ahaa. Waxaan u dhaafaa xoogaa yar, xoogaagaas yar oo aan dabagalo. Maxay ahayd, anigoo structureka mar allaala markuu structure cusuba dhiso marketka, waxaan hoos dhigaa stop losskeyga anoo saa u dabagurguranayo.
Noocan waa qof mataqaanaa more xoogaa conservative ah oo lacagtiisa raba inuu xoogaa yaro ilaalsado, isagoo maxay ahayd suubinayo tusaale ahaan same trade iska dhe intuu ka galay, mar allaala markay inta gaarto 1 R oo kaleeto. Hadda waa kana, box soo qaado yar. Same size kan 1 R markay gaarto halkaasoo kaleeto, wuxuu suubinayaa waxa la yidhahdo break even, which means stop losskiisa uu soo qaadaa, halkaasuu keenayaa. Qofkan oo kale waxaa ku dhacaysa sometimes inay ka saarto. Hadda way ka saartay lacag. Tradekan waxay ku noqotay khasaaro. Haddaa ujeeda linekan way soo dhacday oo halkaas ayuu, maxay ahayd, halkaas ayay uga saartay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta inaysan ka saarnin oo tradeka usii socoto. Kabacdi wuxuu suubinayaa stop losskiisa buu wuxuu u wareejinayaa mar walbaba. Hadda structurekan markuu dhamaado, structurekan cusub halkaasuu stop losskiisa dhiganayaa. Haddana wuxuu suubinaya waxa la yidhahdo trailing stop loss, which means wuu daba soconayaa tradeka intii uu ka helay 3 R-kiisa ama targetkiisa meesha uu yahay.
Waxaa ugu dambeeya qofkan oo ku xiga.
War saaxiib, ani waxaa waaye tradeka waxaan jeclaa markiin galo waxoogaago yariisko haddii ka helo intiis marketka iga ceshinin inaan kasoo ceshto kala baxo waxayga. Haddii laakiinse uu dhinac khalad aado, intuus iga soo celihay xaqiiqa makaharaya baba.
Qofkan runtii waa qof fulay ah oo maxay ahayd aad u jecel lacagta, saasoo tahayna khasaaradiisa ugu badan tahay. Maxaa yeelay wuxuu suubinayaa meeshaan ujeedaan tradekan oo kale uu soo galay, iska dheh same trade. Mar allaala markuu arko candle guduud ah, halkaasuu ku xiraya tradeka dhan. Marka wuxuu qaadanayaa less than one hour. Marka tradekii strategydii waa same, waxay ahayd 50% win rate, laakiin haddeertaan loserskii aad ayay uga wen yihiin winnerskii. Weliba waxaa laga yaabaa loserkiisa intaa inuu kasii weynaado, maadaama uu jecel yahay lacag inuu khasaaro ma jecla. Marka khasaaradiisa tusaale ahaan iska dhe intuu ka galay halkan wuxuu ka galay trade halkaa ka galay, koray la soo aaday, way soo dhacday, waxay usoo dhawaatay stop losskiisa halkaas ahayd ba iska dheh, stop losskii usoo dhawaatay. Wuxuu suubinayaa, wuxuu isleeyahay war baasha amay kusoo kacdaa, lacagta inuu uga haro suuqa ma rabo. Stop losskiisu move garaynaya, stop losskiisu move garaynaya until waxaa laga yaaba meelaha inay la tagto, khasaaro weyn inuu galo, isagoo isdhahayo marketka yuusan lacagtaada la cararin. Waxaa laga yaaba xataa stop losska dhan intuu tirtiro inuu dhaho iska sug inta waxaad kaaga soo celinayo, marketkan usoo celinin lacagtiisa aad ay u qasho meelaha iyadoo maraysa uu yiraahdo iskaga baxniyo lacagta waa kaa dhamaatay. Marka run ahaantii waxa ugu safe garaysan oo mataqaanaa qofka oo cusub oo tradingka suubinayo oo istaraatijiyada si fiican aan confident ahayn u fiican midta labaad, taasoo ah in mataqaanaa qofka mar allaala markii uu 1 R helo ama 2 R helo uu break even yimaado. Hadda qofkan wax khasaaraha ma gelin. Qofka labaad ee dhexda ku jira break even ayuu helay, waa zero. He didn't lose any money, but he didn't get any money, laakiin tradeka waa laga saaray. Marka waa safe. Kabacdiina mar allaala markii uu marka kor uu meelahan oo kaleeta yimaadana wuxuu la baxayaa, maxay ahayd, waxaa laga yaaba inuu la baxo nus ama nus ka badan lacag inuu kala baxo suuqa. Faa'iidadiisa waa yar tahay, laakiin waa qof profitable ah in the long range, marka losskiisaa yar, asaga ayaa xoogaa ugu quman. Qofka mar uu experience yeesho, uu istaraatiijiyadiisa aamino, uu confidencegiisana ay kor u kacdo, wuxuu u gudbayaa inuu noqdo nooca koowaad oo ah ninka maaragtay tradeka inta dhigo, stop losskiisa gareeyo, take profitkiisa gareeyo, faraha ka qaado. Marka insha Allahu tacaala, that's it. Jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum.